Cabdirashiidka ay leedahay waxbuu dilayaa 50,000 oo qoys oo barakac ah. Deegaanka ay deganta waa deegaanka Cabdirashiid uu gacanta ku hayay. Saaka hadduu soo dhex istaagan shala markuu soo gudbay oo gacantii la goyn waaya la dhunkadaa aan ku heshiin anakii dowladda Farmaajo, ilaa dadkanagii baa lagu leynaya meeshaan, dadkanagii dowladdu iskama celin karin, gacantii la goyn waaya waa la dhunkadaa baan ku heshiin. Waxaad indhihiina ku aragteen Cabdirashiid sidii loo soo dhaweeyey. Nin dad dila hadduu yahay indhihiinaad waxaad arkeen qof usoo dhawaan lahaa male. Waxaad aragteen baa ka dhacay deegaanada Daawo, TV-yadii baa jiro, waxaa jiro dadkii systemka maalinkaas shaqaynayay, repeat waa lasoo dhihi karaa. Waxaan idiin sheegaynaa Cabdirashiid waa ninka qaxootiyada aragtay oo may iyo maxaa tiri meesha dejiyay. Nin laysaan ah, nin laysaan ahaa la dila, nin laysaan ahaa la dila. May way dadka meesha degan, may ama laysaan ahaado ama boqol hor ahaado ama macalweyne ahaado ama xaryan ahaato ama geeladlaha ahaado, dadka Doolow degan oo degaanka Cabdirashiid uu leeyahay uu kasoo jeeda asliyan waa Raxan Weyn. Hadduu qof dilaayo waxaa waaye kuwaasaa kala carari lahaa. Soomaaliyana way istaqaanaa. Waxaa weeye qofka Ilahay hadduu ka xishoonayo oo uu ka cabsoonayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Canab Cabdi Cabdullaahi, Canab Kululi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo clip maanta dhex wareegayay Facebooka oo islaan Suudo Deerow lalahaa iyo niman ag taag taagnaa ay ka hadlaayeen. Clipkaas ay leeyihiin Cabdirashiid Shalan baa dad naga dilay, godkaana lagu xabaalay, saanaa saanaha, xarig baa lagu xirxiray, afkaa laga sharuuteeyey, halkaasay ka dhacday. Yaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Soomaaliya waxay ku mahmaaday gacantii daahira wax daahiris. Cabdirashiid Janan weligii intuu qori qaatay aa ka dhash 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 qofkuma siinin. Dadku ay gabadhu daldalayso Suudo Deerow la leeyahay waa dad ay dileen ciidamo gadoodsanaa oo ciidamada Daawo ahaa ay dileen. Ciidamo qofkay dileen ma Cabdirashiid baa dilay? Waxaan leenahay Cabdirashiid ma dilin. Cabdirashiid maalinka dadkaas leynaya wuu jabnaa, wuu fadhiyey, cid walbaa markhaati ka ah. Ciidanka dilna ciidan hebel iyo hebel leeyahay ma aha, waa ciidan isku dhafo ilaa 50 nin gaarhayay. Dadkaas afartoo la sheegaya waxa dilay Cabdirashiidna waxba ma dilin. Gabadha hadda suuq gelinaysa oo Ilaahay baa Farmaajo iga riday, horta Ilahay bay been u sheegtay. Waa dadkii Farmaajo u dhashay, waa dadka 5ta sano iyo barka dadka gumaadayay, waa dadka dadka dhibaateynayay. Waxaan markhaati ka ah oon ognaha oo dadka deegaanka ay ogyihiin Suuda Deerow gabdhaha Doolow lagu jirdilahayay oo lagu dhibaateynayay oo lagu dakhraayay oo dhib kasta loogu geysanayay, naagtii tooshka wadatay oo hor socotay oo dhibaataynaysay oo guryaha dadka gelinaysay waa lambar 1 ayaday ahayd. Lambar 2 waxay ahayd naagtii shaabay horta karin jirta. Taariikhda idinkugu soo noqonaya, meel bay shaah korin jirta Doolow dhexdeeda. Meesha ay shaah ku karin jirtay, markii ciidamadan yimaadeen, Farmaajo uu meesha keensaday iyo maamuladan uu meesha keensaday ay yimaadeen, waxay samaysay boos hay-ad gaari wiil uga kiraysnaa shacab ah oo cid taqaanaa taqaanay, Axmed Ilka Dheere la dhaho, iyo baabuur intay nin Ibraahim Shariir la usoo gaday yaa booska looga bixiyey. Gaariga baa meesha loo kireeyay, lacagta isaga mag, wixii kalena biil ka dhigo. Horta waa naag noocaas ka ah dabandaabyada iyo dhibaataynta iyo dadka iyo deegaanka ay ku hayso. Garoonka degmada Doolow oo ayna hal shilin ku darsanin oo ayna waxba ku darsanin, ayadu waxay kasoo jeedaa tuulo lagu dhegane Doolow dadka iskale, ayadoo shaqo kuma ilmay noo dhashay ma ogey, tuulo lagu dhegan bay kasoo jeedaa. Dadkii garoonka samaystay oo juhdiga ku bixiyey oo maal iyo mood ku bixiyey oo deganaa oo iska lahaa, maadaama meesha afduub iyo jujub uu ka jiray, waxaa sababsatay in garoonkii kambani Casuus la dhaho, ayada aabee Deero Cabdilla Casuus la dhahaa, xagee ka soo gashaa? Yaa u sababay inay imaado? Horta ninkay sheegaysaa Ilaah iga ridlay leedaha u sababay. Way joogi jirta deegaanka, ay shaqo kumayn, waxna kumayn haysan, mana ayna lahayn. Kambani Casuus lahaa ka shaqeeya deegaanka, ciddii ka shaqayn jirtay, wiilasha ka shaqayn jiray, shaqaalihii ka shaqayn jiray, gaadiid ka shaqayn jirtay, waa loo afduuba. Waxa u afduubayna dowladda Farmaajo ahayd. Horta awalan jisaaradda koowaad wataasi qabsada. Midda labaad waxay tiri gabdhaha la dilay, ninka saasuu yidhi ilma adeeradood baa dilay. Aniga ninka i dilay ayadoo jifa u xigaa, labadooda aabbaa isla dhashay, ayadii ninka aniga Canaba i dilay, anoo madaxweynaha Xasan Sheekh banaanbixiisa qalqaalinaya, ninka i dilay adeerka aabbeed la dhashay oo ahaa yaa dhalay. Saasaa gabdhaha loo laynaya, saasaa dadka loo gumaadaya, saasaa deegaanka loo dhibaateynaya. Dad baa nagala dilay, dad baa nagala yeelay. Anigu hadda marxuumiinta dhimatay saasay ahay inaan dhaho anay dad xumo igu tahay, laakiin dadkuna waa dunyana waa xaabdaaq, dadkuna waa xamdaaq. Ayadaba waxaa la lahaa walaalkeedka ay u doodayso sideed qof oo saa'imiin ah oo dadka nala dhasho walaalaheen oo dariska ana gabaaweyn uu dilaan lahaa. Xataa waxaa markhaati furayay xildhibaankoodii Awlibaax, markhaati buu ka yahay. Dowladda federaalka way weydiin kartaa. Dirshi nin wax dila ma aha, waa nin wax dalacsiiyo. Faynuusay lahayd Doolo Cabshiid markuu yidhi faynuuso Maantana ciddi timid baa timid, ajnabiga saas u dhex socda. Waa meel rag kusoo qardeeyey, waa meel rag kusoo dhammaaday, waa meel rag uu wax kusoo qabtay, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ugu dhadhamay. Intaas markaan ka gudbo, waxaa ag taagna oo ag fadhiyey oon arkaya oday gacan go-an oo waxbaa liiga dili lahaa. Odayga asaga ah dadkii la dilay qof ciddooda ha ku jira saan filaayo ha ku jira ee qabiiladii inta u fadhiisto magti loo aruuriyey baa magtiisa la siiyey. Magti waaba qabaay, ma garat? Oo kan magti hadduu qaatay, xagaa hadduu dhacay, ma Cabdirashiid jeebkiisad xoolo kaga keenaa? Adeer, xoolo aan ku siino kuma hayno. Cabdirashiid xoolihiisa asagaa iska leh. Magti qabiilaa ku siisay, meesha laguu siiyaa markhaati leh. Waxaad saaka ku doodayso waa waxay Suudo ku doodayso. Suudadii qaatiladda ahayd oo dadka laynaysay oo gabdhaha guryaha kala baxaysay oo baabuurta dhacaysay oo garoomada furanaysay, oo Ilaahay baan ku dhaartay aniga Canaba inaan been ka sheegaynin, wax Allah wixii wax sixro oo dowladda Farmaajo meesha qabsatay wax u sixiraaya, ayadaa keenaysay, ayadaa gurigeeda geenaysay, ayadaa wax ka akrinaysa. Annagu sixir Ilahay baan ka magan galna, waxba ma sixrayno. Dowladda Soomaaliya waa u simanah, laakiin dowladda Soomaaliya waxay og tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehena Soomaaliya, wuxuu ogyahay ma aha nin ajnabi ah, jaamacada kasoo qalin jabiyey, og deegaanka Daawo iyo Gado iyo waxa ka jiray iyo wixii dowladda hore ay soo marisay. Waxaa nasiib darro ah intaasoo dhan naagta dadka marisay maanta inay soo istaagto ay dhahdo waxbaa la iga dilay, waxbaa la iga yeelay, waxbaa kale. Iimaanka Allah ku sugo, iimaanka waa shay qaaliya, Allah ku sugo. Intaas markaan ka gudbo, waxaa ag taagnaa mid kale oo khayr mas-uul oo gabar adeerkii dhala qabo, ilmihiisaba kama warqabo. War waxaan foriyaasha dadka khayr mas-uuliyiinta waraysanaya oo Cali Aadan Muuminkawda uu ka yahay, maxaa dadka khayr mas-uuliyiinta waraysanaysaa? Waraa riboodka lagugu soo diraya nin 20 cunug oo u dhalay aan ka warqabin oo khayr mas-uul ah oo meel taagan ka hadlaya, waxaa dhahda ku haya meel fadhiyo yaad waraysanaysaa. War waxaa weeye, haddii qof xaquuqu insaan loo raadinayo oo loo raadinayo cid wax qabato, Suudo ayadaa faraha dhiig kula jirto, ayada Suudo ah yaa faraha dhiig kula jirto. Mar hadday dadka dhacayso, mar hadday gabdhihii guryaha kala baxayso, mar hadday dadka hala jirta leedahay, mar hadday wax Ilaahay uu samaysto wax ka xun sixir ma jiraa deegaanka ay sixirayso Suuda, qof ka xun oo maanta wax loo sheego ama wax laga sheego male. Mudanaha ay u gaftay oo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, apologize baan ka bixinaynaa, waa ku raali gelinaynaa, sababtoo ah dadka adiga aad deegaanka aad uga tagtay dad waalwaalan baa ku jiro, dad sixroolyaala ku jiro, dad khafiifsan baa ku jiro, dad waxaa weye xaaladooda ayan seef ahayn baa ku jiro. Waa dadkii aad deegaanka uga tagto nooc walba lahaa ood xukumi jirtay, haddana xukumi doonta haddii Ilaahiga awoodda lahaa ogolaado. Intaas markaan ka gudbo, waxay tiri dad buu dilay, dad buu laayay, dad buu saan yeelay. Horta waxaas waa wixii siyaasaddii uu Farmaajo dowladdiisa ay ku kadoontay. Cabdirashiid iyadoo dan khaasa laga leeyahay oo stateka Jubbaland soo dumi laga leeyahay oo wax loo sheegay been ah oo uu diiday oo uu yidhi anigu ma dumin stateka aniga aan dhisay, yaa Xamar lagu qabto. Horta intaan Xamar lagu qabanin ka hore warqadii waxbaa wax buu dilay, wax buu dilay, wax buu dilay, oo waxaan waxba ka jirin, Ilaahayna raalli keen, ummadiisana ay wixii xishoonaya aysan shaqo ku lahayn. Ta u yeeruu yidhi siyaasaddan haddaad ii fuliso warqaddan waa kaa fasaxaya. Siyaasaddu maxay ahayd? Siyaasaddan soo dubi dowladdan Jubbaland iyo statekan. Warqaddii baa faraq, waa la fasaxa. Stateku soo dubi, Cabshida u cuntumay stateka inuu dumay, wuxuu stateka anaa dhisay, mana duminaye, danahaada ka hadal. Waa tii asoo transida lagu qabtay Muqdisho oo 6da bilood u afduubnaa nimanka dhagarqabayaasha ahaa, waqtigoodu dhammaaday. Intaas markaan ka gudbo, waa tii Cabdirashiid Ilaahay xabadii mooye oo kale misaga dhexdooda ka bakatay Alla ka dhigay uu ka fakaday. Waa kii Balaxaw dusheeda duleedkeeda Baanyooley, waa tii ciidanka ay degeen. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ugu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka Xamse Cabdi Barre uu ku jiro, haddaa waxay ka dhawaajisa Jubbaland. Waxaan ka codsanaynaa baryahana nin la meelaha kala hadlayo wax u sheeg sheegaya been ah, gacantii daahira wax daahiriso. Jubbaland habeen walba dad baa lagu dilaa, lagu laayaa oo guryahooda lagu gubaa. Maa laga hadlo? Kuwa Kismaayo ka hadlaan, maa xuquuqda dadka muwaadiniinta la laaya soo saaro? Naoy, waxaan kuu sheegaynaa annaga mid gooni un haysanaaba jirto. Inaan meeshan live soo galna ayadaa sababtay inaan weligay way hadlaysay inaan la hadlo waa iga xaaraansaneed. Nin ayada ilmo ay u dhasho, ilmo adeer aan nahay, mana dhiman mana noolo, Afdheer Cabdiraagaal dhahaa, Doolow dadka jooga way yaqaanaan. Ninkii intay oroday password ku xirto sixir ah yuu, Ilaahay baan ku dhaartay, nin ka fiicnaa ma jiro. Tarokay u shaqayn jiray, ciddi taqaanaa taqaano. Yuu naagti ninkeedu asxaan samayn weydo oo password ku xirto oo sixirtay. Ma deegaan Ilaahay ka furashada intaasay ka tahay? Ma deegaan iyo dad degan iyo dal nabada iyo qof nool beerta? Suudo, daadan naga leexanin, waa isfara saaraynaa. Waxaad naga faa'iidana waad leedahay, ma sheegshegayna annaga. Daadan naga leexanin oodan nabad nagula deganaanin, awlaad baad noo dhasha, waa kugu xurmaynayna. Waxaa weeye waadna banaysata.
Haddaad noo soo dhigatay, naftana usoo dhigatay, inaan iska kaa celinayna, adduunka u sheegaynaa, oon dadka u sheegayna, oon dowladda Soomaaliya u sheegayna. Ayaday waxay wadato, faasiqiinta ay wadato, wax la sixirtay ayada, Ilaahay baan ku dhaartay, waa iska celinaynaa, waana soo dhawaynayaa cid kasta oo samaan deegaanada gobolka Gedo u wado, Soomaaliya u wado, isteedyada u wado, waa soo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Dadka wuxuushta ah oo derbiyaha ka hadlaayo oo iska warqabin oo waxala waxay ku casheen aan aqoonin, oo adduunka wax ka jiraan aqoonin, oo systemka su yahay aan aqoonin, oo soo wada salka laga soo taabtayna, waxaan leenahay Cabdirashiidka ay leedahay waxbuu dilayaa 50,000 oo qoys oo barakac ah. Deegaanka ay deganta waa deegaanka Cabdirashiid uu gacanta ku hayay. Saaka hadduu soo dhex istaagan, shala markuu soo gudbay oo gacantii la goyn waaya la dhunkadaa, aan ku heshiin annakii dowladda Farmaajo, ilaa dadkanagii baa lagu leynaya meeshaan, dadkanagii dowladdu iskama celin karin, gacantii la goyn waaya waa la dhunkadaa baan ku heshiin. Waxaad indhihiina ku aragteen Cabdirashiid sidii loo soo dhaweeyey. Nin dad dila hadduu yahay, indhihiinaad waxaad arkeen qof usoo dhawaan lahaa male. Waxaad aragteen baa ka dhacay deegaanada Daawo, TV-yadii baa jiro, waxaa jiro dadkii systemka maalinkaas shaqaynayay, repeat waa lasoo dhihi karaa. Waxaan idiin sheegaynaa, Cabdirashiid waa ninka qaxootiyada aragtay oo may iyo maxaa tiri meesha dejiyay. Nin laysaan ah, nin laysaan ahaa la dila, nin laysaan ahaa la dila. May way dadka meesha degan, may ama laysaan ahaado ama boqol hor ahaado ama macalweyne ahaado ama xaryan ahaato ama geeladlaha ahaado, dadka Doolow degan oo degaanka Cabdirashiid uu leeyahay uu kasoo jeeda asliyan waa Raxan Weyn. Hadduu qof dilaayo, waxaa waaye kuwaasaa kala carari lahaa. Soomaaliyana waa istaqaanaa. Waxaa weeye qofka Ilahay hadduu ka xishoonayo oo uu ka cabsoonayo, yuu dhihi lahaa waxaa waxbaa kaa soo gaaraya. Laakiin naagtu Ilahay kama cabsoonayso, kuwa soo dirna Ilahay kama cabsoonayaan. Waa dad waqtigoodii dhammaaday. Waxaan leenahay dowladday waa nagu dahaysay, adigana Ilaahay inta ka xishootid oo maamulka la idiin dhiibay dib u fiirisaan. Dadkii weli 5ta sano iyo barkii gacmaha dhiigga kula jiray baa hadda haddana dadka dalbanaya oo soo wacay oo daba istaagan, waxbaa nagala dila ku haya. War waxaas waxaan aqbali karnay iyo waxaan aqbali doona midna maaha.